Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maxay tahay waddada u furan Madaxweyne Farmaajo maadaama muddadii dastuurka siinayay inuu ku soo magacaabo ra'iisul wasaare uu ku guuldareystay? Ciidamada dowladda oo howlgallo qorshaysan xalay ka fuliyey magaalada Muqdisho. Xog waran ku saabsan afar qodob ay ka soo horjeedaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kuwaasoo ay soo saareen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee la safan. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulan gaara yeeshay, iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku biiraya shirka xasaasiga ee Garowe ay ku yeelanayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Madaxii jabhadaha Shabaab Cabduqaadir Kumaandoos oo la dilay. Faahfaahinna ka soo baxaya nin 100 jir ku dhowaa oo lagu toogtay Warshiiqa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in sahan ay ka samaynayso meele ay ku jirto Somaliland. Maag Bambeeyo iyo Abiy Axmed oo siyaabooyin kala duwan u gaaray Suudaan. Haddaba muxuu salka ku hayaa socdaalkooda? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Maxay tahay waddada u furan Madaxweyne Farmaajo maadaama muddadii dastuurka u siinayay inuu ku soo magacaabo ra'iisul wasaare uu ku guuldaraystay? Muddo hal bil ah ayaa laga joogaa markii xilkiisa uu waayey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, welina lama hayo qofkii bedeli lahaa. 30 maalmood ayaa laga dhowrayay madaxweynaha inuu ku dhawaaqo magaca ra'iisul wasaaraha cusub, waana wakhtiga sharciga ah ee loo qabtay inuu kusoo gabagabeeyo xulashadiisa. Dad badani waxay isweydiinayaan waxaa xiga haddii madaxweynaha wakhtigii loogu talagalay uu ku soo magacaabi waayey ra'iisul wasaaraha cusub. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ah siyaasi iyo diblomaasi rogcadda ah, in badanna siyaasadda Soomaaliya iyo diblomaasiyadda ku soo jiray, ayaa ka warramay waddada u furan madaxweynaha maadaama waqti dheer ay ku qaadatay soo magacaabista madaxa xukuumadda. Madaxweynaha muddada uu kusoo magacaabi karo ra'iisul wasaaraha waa 30 maalmood. Haddii ay 30-kaas maalmood ka dhammaato, haddana waxa uu qaab maamul ah ula soo xiriiri karaa guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo ka dalbanaya in waqti macquul ah oo dheeraad ah loogu sii daro si uu wadatashiyo dheeraad ah u soo sameeyo, ugu dambaynna ugu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha. Marka u malayn maayo in dhib dhinaca dastuurka ah ama mid siyaasadda ah uu ka imaanaya arrintaas, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Waxa uu sidoo kale sharaxay arrin in muddo ahba la isla dhex marayay oo ku saabsan inuusan jirin qodob sharci ah oo dhigaya in madaxweynaha la siiyo 30 maalmood oo kale. Xildhibaan Cabdulaahi oo arrintaas faahfaahiyana waxa uu yidhi: madaxweynuhu uma baahna inuu ku laabto baarlamaanka. Waxaa si gaar ah u wada hadlaya madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha maamulka baarlamaanka oo la yidhaahdo golaha joogtada ah. Sidaas ayay u xeerinayaan arrinta, waana dhaqan horay loo soo arkay, ayuu yidhi xildhibaanka. Ma jirto muddo cayiman oo madaxweynuhu ay ugu eg tahay inuusan kadib mari karin soo xulashada ra'iisul wasaaraha, sida uu sheegay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Kulan uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya yeeshay bishii lasoo dhaafay ayaa si lama filaan ah kalsoonida loogala laabtay xukuumaddii uu hogaaminayay Khayre. Tan iyo xilligaas waxaa la hadalhayay qofka uu noqonayo siyaasiga fursadda loo siin doono in golaha wasiirada mar kale uu soo dhiso. Dheegta shacabka waxay u taagan tahay in madaxtooyada Soomaaliya laga shaaciyo ra'iisul wasaaraha cusub, arrintaasoo dhici karta xilli kasta oo nagu soo aadan. Docda kalena, booliiska Haramcad ayaa howlgalle ka sameeyey xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho. Booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa lagu daadiyey gudaha xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hilwaa, gobolka Banaadir. Xooga Haramcad oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lagu arkay wadooyin ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha, iyagoona baaritaano adag halkaas ka sameeyey. Waxaa la arkayay iyagoo joojinaya gawaarida kuna sameynaya baaritaano, sidoo kale xaqiijinaya dadka la socda in aanay amniga halis ku ahayn. Ciidamada waxay sidoo kale baaritaano ku sameynayeen gaadiidka ka imaanaya dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhar iyo Balcadda. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax halis ah oo ciidamadu ay ku qabteen intay ku jireen howlgalka. Waa howlgalkii ugu horreeyey oo in muddo ah laga sameeyo xaafadda Suuqa Xoolaha oo muddooyinkii ugu dambeysay amnigeedu uu aad u soo wanaagsanaanayay.
Dhinaca kalena, afar qodob oo ku jiray heshiiska shirkii Dhuusamareeb 3 ayay diidan yihiin Madoobe iyo Dani. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ku shirsan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Madoobe. Labadan madaxweyne ayaa qaadacay natiijada shirka Dhuusamareeb 3, waxaana socda kulamo ay kaga tashanayaan khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada iyo wakhtiga kala guurka. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen, Siciid Deni iyo Madoobe waxay diidan yihiin afar qodob oo ku jiray shirkii Dhuusamareeb, waxaana qodobadaasi ay kala yihiin: 1, in laga soo saaro qodobka sheegaya in doorashada lagu galo xisbi lagana dhigo erga keliya. 2, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka meesha laga saaro lana magacaabo guddi doorasho oo heer maamul goboleed iyo heer federaal ah, laakiin lagu heshiiyo. 3, in ergada laga dhigo 101 qof, soona xulaan odayaasha dhaqanka oo keliya, lana baabi'iyo kuraasta la israacinayo. Iyo 4 oo ah in magaalooyinka ay doorashada ka dhacayso ay go'aamiyaan maamul goboleedyada laguna soo faragelin. Dhinaca kale, waxaa socda dadaallo lagula hadlayo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana dadaalkaasi wada xubno ka tirsan beesha caalamka. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxay yeesheen kulan gaar ah, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku biirayo kulanka Garowe kaga socda Madoobe iyo Siciid Deni. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikari Qorqor ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasada dalka, gaar ahaan Galmudug iyo qodobo kale. Waxaan kulan saacado badan qaatay aniga iyo wafdigayga la qaadanay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye. Kulankan ayaana diiradda ku saarnay xaalada Galmudug, tan Soomaaliya iyo weliba guulihii shirarkii Dhuusamareeb. Waxaan madaxweynaha isla garanay kaalinta Galmudug ee geedu socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan mar kale madaxweynaha uga mahad celinayaa soo dhoweynta milkaha leh ee ay noo fidiyeen aniga iyo wafdigeyga, ayuu yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay baraha bulshada. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa safarkiisa Dhuusamareeb uga sii gudbi doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, oo ay ka socdaan kulamo siyaasadeed oo halkaas ay ku leeyihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan diideen ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3 iyo natiijadii kasoo baxdaba. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo cadaadis xoogan kala kulmaya beesha caalamka diidmadooda shirka Dhuusamareeb aawiisa ayaa raadinaya xulafo siyaasadeed oo garabkooda, waxaana taas mid ay keentay inay u yeeraan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee jooga Muqdisho oo qaarkood ka gaabsadeen dalabkaasi, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur xubna uu ka mid yahana ay ku biirayaan shirka Garowe ay ku leeyihiin Dani iyo Axmed Madoobe. Waxaana la sheegayaa in la tashiyo fara badan ay ka yeelan doonaan xaalada siyaasadeed ee dalka. Xisbiga uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Wadajir ayaa dhowaantan soo dhoweeyeen shirkii lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb iyo qodobadii kasoo baxay, inkastoo ay ka digeen in muddo kororsi uu yimaado. Haddina Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa warar hoose ay helaysa dabagalka wararka waxa ay sheegayaan in uu ololo xoogan ugu jiro sidii xubnaha mucaaradka siyaasiyiinta u badan uga qayb noqon lahaayeen shir la qorsheynayo inuu dhex maro madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kalena, madaxii jabhadaha Al-Shabaab Cabduqaadir Kumandos ayaa la dilay. Duqeyn ka dhacday intuu dhexeysa magaalooyinka Diinsoor iyo sidoo kale Baardheere ayaa lagu dilay sargaal sar oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sargaalkaas ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabduqaadir Cusmaan Yarow Cabduqaadir Kumandos, wuxuuna mar soo noqday madaxa jabhadaha Al-Shabaab. Duqeyntan lagu dilay Cabduqaadir Kumandos ayaa waxa ay ka dhacday tuulo lagu magacaabo Cadaad Gaari oo dhacda inta u dhexeysa degmooyinka Diinsoor iyo Baardheere. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaana sheegeen in goorta la beegsada sargaalkaasi uu tirsanaya xoolo nool oo qayb ahaan ugu soo aaday. Xoolahaasi ayaa la sheegay in dadka ku nool deegaanadaasi ay sakawaad ahaan uga soo aruuriyeen Al-Shabaab, kadibna ay qaybsadeen. Dhanka kalena, nin da'diisa ay 100 sano ku dhoweed ayaa lagu dilay degmada Warshiikh. Faahfaahin ayaana kasoo baxaya dilkiisa. Allaha u naxariistay, waxa aana qabiil degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe loogu dilay Nuur Macow Siirey oo ka mid ahaa dadka deegaanka Maxay ee degmada Warshiikh, kuna dhowaa da'diisa 100 sano jir. Marxuumkan oo da'diisa lagu sheegay 97 sano jir ayaa loogu galay guri uu beer ku dhex lahaa, kaas oo ku yaala degmada Warshiikh, waxaana qeybaha sare ee jirkiisa looga dhuftay dhowr xabadood oo rasaasa. Maamulka degmada Warshiikh ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegay in falkan uu salka ku hayo Aanooyin qabiil, islamarkaasna aysan awoodin inay wax ka qabtaan maadaama lagu guuldareystay in la xaliyo. Waa nasiib daro weyn, waxaan ka xunnahay wixii dhacay. Waxaan odayaasha degmada ugu baaqaynaa in si degdega wax looga qabto falkan, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Warshiikh, Master Jokay, oo la hadlay warbaahinta. Falkan ayaana daba joogay dilal kale oo sidaan oo kale ah degmada uga dhacay, kuwaas oo aan xal laga gaarin ilaa iyo hadda, waxaana dhicisooba dadaalo badan oo la sameeyey. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa safar dhanka dhulka ah ku gaaray gudaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta amniga. Socdaalka madaxweynaha ayaana ahaa mid loogu kurgalaya xaalada degmada Warshiikh, inkastoo la sheegay inuusan booqan qoyska ama qaraabada marxuumka la dilay. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha xariga ka jara mashruucyo laga hirgeliyay degmada Warshiikh, isagoona ugu dambeyn sidoo kale daafuray kulan dib u heshiisiina oo lagu qabanayo degmada Warshiikh. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay shaacisay sahan ay ka sameeyeen meelo ay ku jirto Somaliland. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqeeyaan ee Soomaaliya, gaar ahaan UNICEF Soomaaliya, waxaa sharaf weyn u ah baa la yiri inay soo saarto natiijada sahan xogta nafaqada Soomaaliya oo dhammaystiran. Waxaana xusid mudan in soo gabagabeynta iyo ka guulgaarista qabashada sahanka nafaqada ay tahay guul inoo soo wada hooyata dhammaantiin, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Warkan ayaa sidoo kale lagu yiri sahankan waxa ujeedkiisu uu yahay inuu bixiyo sawir guud oo ku saabsan heerka nafaqada haweenka iyo caruurta da-doodu ay ka yartahay 5ta sano. Waxaana sahankani lagu sameeyey 2400 oo qoys oo ku kala nool Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadka barakacayaasha, si loo ogaado heerkooda nafaqada. Ururinta xogta sahanka nafaqada lagu aruuriyo waxaa ka mid ah xogta qoyska, xogta cabirka koritaanka jirka caruurta iyo tilmaamayaal badan oo ay ka mid yihiin dhiiga, kaadida iyo saamiyada biyaha iyo cusbada. Natiijada sahanka nafaqada kasoo baxday waxaa lagu ogaaday: 1, in ka badan 40% oo haween iyo caruur ah ay qabaan dhiig yari. 2, 34% caruur ah ayaa qaba fitamiin A yari. 3, 11% haween ah ayaa qaba fitamiin A yari. Iyadoo laga tixraacayo natiijooyinka kasoo baxay sahanka nafaqada ee Soomaaliya 2019-kii, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya waxa ay horseed u noqon doontaa dejinta siyaasada iyo istiraatiijiyadaha lagu yareyn doono heerka nafaqo yarida. Sidoo kalena waxa ay kor u qaadi doontaa heerka nafaqada haweenka iyo caruurta 5ta sano ka yar iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya waxa ay ku boorinaysaa baalyiri dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha UN-ka, kuwa caalamiga ah, ururada maxaliga, ganacsatada, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa cilmi baaristaba in ay u isticmaalaan natiijada sahanka nafaqada Soomaaliya 2019-kii dhammaan barnaamijyada horumarinta nafaqada ee guud ahaan dalka. Ugu dambeyntiina, Mike Pompeo iyo Abiy Axmed ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay u gaareen dalka Suudaan. Haddaba muxuu salka ku hayaa socdaalkooda? Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu gaaray caasimada dalka Suudaan ee Khartuum, waxa uuna halkaasi kula kulmay madaxa golaha taliyaha dalkaasi Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani iyo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook. Wakaalada wararka ee dalka Suudaan ee Zuna ayaana sheegtay in kulanka xogayaha Pompeo iyo madaxda Suudaan ay uga wada hadleen taageerida Maraykanka ee xilliga kala guurka dimuqraadiyadeed ee Suudaan, xiriirka Israa'iil iyo Suudaan iyo sidii magaca dalka Suudaan sida ugu dhaqsiyaha badan looga saari lahaa liiska dalalka taageera kooxaha loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii una qabateen dhaqaale ka qaaday dalka Suudaan oo hore loogu soo rogay sanadkii 1997-kii. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu raacay diyaaradii ugu horeysay ee toosa uga soo ambabaxda Israel oo soo caga dhigata garoonka diyaaradaha caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Qoraal oo Mike Pompeo soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inay raacaan duulimaadkii ugu horeeyay ee aan joogsiga lahayn ee iskaga kala gooshay caasimadaha Israel iyo Suudaan.
Waana safarkiisii ugu horeeyay ee xogeeya arrimo dibadeed ee ka socda dalka Mareykanka uu booqdo dalka Suudaan tan iyo sanadkii 2004-tii. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu booqasho hal maalin qaadatay ku tagay caasimada dalka Suudaan ee Khartuum, isagoona kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi Cabdalla Xamduun iyo madaxa golaha taliyaha dalkaasi Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani. Dhinacyadan ayaana ka wada hadleen arrimo quseeya xiriirka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya iyo sidii loo sii xoojin lahaa, iyagoona sidoo kale soo wada hadal qaada arrinta muranka badan dhaliya ee ku aadan webiga Niil una dhexeeya dalalka Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya. Waxayna dhinacyada ka socday Itoobiya iyo Suudaan isla garteen in lasii ambaqaado wadahadaladaasi. Mark Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, tegitaankiisa ayaa sidoo kale warar hoose waxay tilmaamayaan inuu salka ku hayo dhexdhexaadinta dalalka isku haysta webiga Niil. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.